Waxaan iminka furay shir ku saabsan Bariga Africa oo ganacsiga ay soo qabanqaabiyeen EABC, oo loo yaqaano ururka ganacsiga bulshada Bariga Africa, iyo rugtana ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen dad ay kamid ahaayeen ku-xigeenka xogayaha guud, maxaa la EAC, bulshada Bariga Africa, Axmed Faarax oo ka socday EABC ahaa maxaa la yidhaha executive directorka, guddoomiyaheena Yaasiin Cibaar, rugta ganacsiga, wasaaradda arrimaha dibadda ninkaas Axmed Warsame la yidhaha, iyo dhammaan ganacsato badan oo Soomaaliyeed. Dadkaasi waxay isugu yimaadeen halkaas in laga wada hadlo bal sidii ku biiristan ku biirna Bariga Africa looga faa'iideyn lahaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed, dhammaanteen dadka bulshada Bariga Africa naga wada faa'iideysan lahaayeen. Waxaan halkaa ka akhriyay khudbad. Khudbaddeeda waxay taabanaysa dhowr qaybood. Qayb ah inaan kood ku faraxsannahay inaan walaalaha ee Bariga Africa aan xubin buuxda ka nahay. Labo, in Soomaaliya aynu xubinnimadeeda keliya ayna ku ekaanayna, ay tahay inaan ka faa'iidaysano, dadkan uga faa'iideyno suuqa ballaaran aan ku biirnay. Anu markaa ka hadlay meeshaan ku naal oo ah gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiya, khariidadaas iyo deegaankan ku Ilaahay noogu abuuray siduu ugu dhow yahay suuqyada kale ee gacanka Cadmeed, Carabta iyo Asia, waddamadaas oo dhan, sida Soomaaliya ay ugu soo kordhin lahayd Bariga Africa suuqyo cusub, iyaguna uga faa'iidaysan lahayn dekedaha iyo xarumaha ganacsiga Soomaaliyeed u noqon lahayd meeshii isku xiri lahayd suuqyada dibadda iyo kuwa Bariga Africa. In loo baahan yahay in ganacsatadu isu socon karto, xuduudaha la fududeeyo, iswadaarsiga iyo wada shaqaysiga dhinaca ganacsiga, in la fududeeyo lacagaha wax lagu kala ganacsato si loo ganacsan lahaa. Waxaan ka hadlay in Soomaalidu ay khibradan u leedahay lacagahan mobile moneyga loo yaqaan ama lacagahan sida EVC iyo kuwa kale. Waxaan ka hadlay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad si guud aada ugu fiican ganacsiga, si gaarana ganacsiga gobolkan aada ugu xoogan. Arrimahaas oo dhan baan ka hadalnay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaya, gaar ahaan ganacsatada, in ay ka faa'iidaystaan suuqa weyn. Suuq maalin hore ACFT kii Africa oo dhanna waa anagii halkan keenay xogiyihii guud kuna biirnay dal ahaan. Kuwo kaloo badanna waa qayb baan kana. Marka waxaa loo baahan yahay dadku ganacsatadu inay mar koowaad ka fikiraan bal sidii dalkooda gudihiisa ganacsiga loo xoojin lahaa, loo fududeyn lahaa, dalku isugu furmi lahaa ganacsi ahaan. Mar labaadka, khayraadka Ilahayna siiye dalka gudihiisa loogu sameyn lahaa, loo warshadeyn lahaa. Waa ogahay waa adag tahay mararka qaarkood in sida waxaan jeclaanahay warshadaha aan u keeno dalka wax u warshadeyno ay adag tahay meelaha qaarkood, laakiin wax kasta kunkii tallaabo hal tallaabo ay ka bilowdaan. Warshado badan waa leena, laakiin inaan xoojino wax soo saarkeena beeraha iyo kalluunka iyo arrimahaas oo dhan iyo xoolaha halkan lagu sanceeyo, lagu farsameeyo Soomaaliya, dabeedna loo dhoofiyo suuqa weyn Bariga Africa iyo kan Africa oo cashuur dhaaf loogu dhoofinayo. Arrimahaas oo dhan baan ku dhiirigelinaa, xooggana saari lahayn. Ka dowlad ahaan iyo ka wasaarad ahaan, wax alaali wixii fududeynaya ganacsigaasna diyaar baan idin nahay. Caqabadahana noo soo sheegtaan meelihii aad leedihiin waxba u baahan xoogaa dhinaca shuruucda.